Wafdidan ballaadhan ee uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kaga hortegay degmada Qoyta oo 18 kiilomitir kaga beegan dhanka waqooyi. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa ahaa ka qaybgalka xafladda ardayda sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Madaxweynaha ayaa khudbad ballaadhan u soo jeediyey ardaydaasi, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay nabadgelyadu u leedahay qaranka Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena tilmaamay inaanay waxba iska bedelin heshiiskii ay la galeen Imaaraadka Carabta ee sidiisii yahay.
Waxyaalo badanoo muhiimaan ah way leeyihiin dadka reer Burco, curin bay leeyihiin, hal abuur sugaaneed bay leeyihiin. Haddii dalka la daafacayana cidina kula tartami mayso. Waxaa loo baahan yahay maanta dalka horumarkiisa iyo xallinta dhibaatooyinkiisaba inay qayb ka qaadato. Burco waxaa looga fadhiyaa yar iyo weynba haddii ay Saylac wax ka dhacaan, khilaafaad, dad salaayey, howlo kale oo dabiici ah, inay Burco noqoto kow oo lagaa Burco gudba ku wahay. Hadday bar wax ka dhacaan, Burco waxaa laga sugayaa inay noqoto gurmadka koowaad iyo talada wax lagu dejinaya in laga helo. Waayo Burco haddii loo qoray suugaan, talo, qarannimo, difaac qaran, waxgarad, intaaba haddii lagula tartami maayo, waxaa laga rabaa Burcana waxaa wixii dhibaatooyin dalka jira inay kow ka noqoto, inay xaliso oo aan lala tartamin taana kale. Waxaan u aragnaa wasaaradaha isku dugsiyada gaarka loo leeyahay inay yihiin shirkad ganacsi oo dhaqaale ka samaysa tacliinta. Tayada kor ha u qaadaan, jaamacaddooda ha wanaagsanaato, dhaqaale badan ha geliyaan. Waxaan u aragnaa inay geli karaan oo uu gaari karo iskuulka baraafitka ah iyo jaamacadda gaarka loo leeyahay wiil qoyskoodu ama gabar qoyskoodu dhaqaale haysto ay bixin karaan. Waa ardaygu sanadkii $2,000 kacaa waxaa laga qaada 100, waa la sii wadaa 150, $160. Waxaa laga bixiyaa markay imanayaan xafladan oo kale $100 baa laga rabaa qaarkood. Qolo waxaad ka warantaa wiilka aabbihii yahay SNM-ta ee uu soo halgamuu da' taagay murtadaada jira ee intaa iyo intaana furadka uu joogo ciidanka meel walba ka daafacayay oo intaasoo jeer dhaawacmay, indhahan aadhooda xogaarka talabada ku adag tahay, haddana waardiya kaa qabta habeenkii inaad seexato, bishii inta la siiyo waa taqaaniin, raashinkiisa ma gaadho, toddobada carruur dhalayaa u maqan. Miyaana qaranka mas'uul ka saaran in wax la baro kuwa? Innaga miyaana ina saarayn inaanu inanka wax barno, inankiisa hor jaamacad ka saarno? Qaranka inta iska bixin karta iskuulka privateka iyo intaan iska bixin karin 20% iskaga bixin kara, 15 ma gaadha dadka iska bixiya. Marka dadka 85 kaare carruurtoodii yaa looga tegaya, mas'uuliyadda ay saaran tahay. Waxay ka taajirka ah, ka madaxweynaha ah, ka aqoon-yahanka ah, ka suldaanka ah. Waa in dadka la isu miisaamo oo mustaqbalka dadka qaybna aanay madoobaan, qaybna aanay caddaanin. Taasaanu ka duubi xoojiya dhaqaalaha adduunka marka loo eego waynu ugu liidanaa. Tusaaleaan siinaya dowladdii ninkii ahaa dictatorka Siyaad Barre madgaalan oo markaa dhaqaalo badan adduunkuna siin isaguna haystay. Sida rikoorka caalamka ku jirta 3% ayuu miisaanadii dowladda u qiyaasay waxbarashada beriga halkaa joogtay. Innagu Somalilandana waa oo dhaqaalaheenu og tihiin oo hawlahaynu hor yaalloon ognahay, waxaanu gaadhsiinay 8% in loo qoondeeyo waxbarashada. Sanaag arrinteeda way adkaatay. Waa hashii ninkii yidhi waaryaalehe hashumankayga dee masaar bay noqon. Sanaag waa isku tegayna Maxamed Waadir, mar kalaa la isku tegaya, qaranka o dhan baa isku tegaya. Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay airbase ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa bayskii sidaan u siinay wuu yaalle, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekadii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan is leeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan.
Hadday noqoto, taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.